Maanta kolley dee waa maalin qaaliya, waa maalin qaran. Laba waxba waan doonayaa in yar inaan ka hadlo. Marka hore, xuquuqal insaanka waxyaalaha ugu badan ee tacadigu ku dhaco waa haweenka iyo dhallinyarada, laakiin maanta Somaliland waxay gebi ahaanba hoos u dhac ku yimi xuquuqal insaankii. Haddaynu doonno warbixintii ugu dambaysay ayaan in yar ka hadlayaa. Xukuumadda Somaliland waxay marka ugu horreysa, xukuumadda Somaliland waxay si cad u jebisay qodobka 49aad ee dastuurkeenna qaranka oo ah habraaca xildhibaanada oo lagu sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib ku tumasho sharci. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa ma madax bannaanida ma bannaana in xubinta golaha wakiilada tallaabo kasta oo loo marayaa oo aan iyadoon xasaanadii uu sito ay tahay mid aada u qaldan, taasi oo aan la baari karin, la jirdili karin. Intaasoo dhan waxaynu aragnaa maanta Maxamed Abiib inay ku dhacday. Runtii waynu cambaaraynaynaa. Waa tan. Ta labaad, xadhig sharci darro ah oo loo geysto, maxay hayteen, oo lagulana kacay saxaafadda oo ah iyaduna mid sharci darro ah. Qodobkaasi waxaynu ka xusaynaa wariyayaasha iyo abwaanada Ilig iyo brofesor maxay Ilig iyo abwaan Abees ayaanu ka xusaynaa wixii ku dhacay. Markaynu eegno, waxaa kale oo jira xadgudubyada taageerayaashii Waddani loo geystay 11kii Ogosto. Qof kasta oo reer Somaliland wuu xasuusan karaa intii tacaddi ee ku dhacday xisbiga Waddani oo gobol kasta oo Somaliland ay kaga jiraan. Waxaynu ognahay dadku inay dhinteen, in la xidhxidhay, in maaragtay qaarkeedna gawaadhi la marin gaadhay. Taasina waxay inoo tustay caalamka, indha caalamka inagu soo jeedisay inaynu xadgudubyada ka gallay halka ugu hooseysa. Hay-adda xuquuqal insaanka ee adduunka, Amnesty International, intaasoo report bay inaga qortay. Reportadii ugu dambeeyey waxay inaga dhigtay inaynu nahay dadka xuquuqal insaanka ugu waddamada ku jira dalalka aan la ictiraafin kuwa ugu hooseeya. Taasina waxaynu doonaynaa inaynu bedello. Marka intaa laga yimaado, xukuumaddu waxay soo dhamaynaya. Waxaa kaloo iyadana dhacday isku milankii garsoorka iyo hay-adaha fulinta. Waxaad aragtaa inay xukuumaddii iyada iyo garsoorkii iyagu hawl gaara ay wataan, laakiin aanay saddexdii dhardhaar aanay balance ahayn. Waxaa iyana dhacday xuquuqdii maxaabiista ciidanka qaranka oo maxay tan ay la ishortaagay in si dhow loo wajaho, wadahadal loola sameeyo, waayo maxaabiist badan oo reer Somaliland gudaheeda oo waddanka gobolka Soola iyo gudaheeda ku xidhan yihiin wadahadal baa lala samayn karayay. Laakiin Somaliland waxaad aragtaa inay dhammaanteedba xukuumadda jirta ay dhagaa ka xidhatay. Waxii aynu ku bedelaynana waxay inoogu jiraan buuggaas oo inoo sheegaya dhammaan xuquuqa lisaanka wixii ay maaragtay qarribtay, wixii aynu ku bedelaynay. Waxaan doonayaa hal midh inaan dib ugu laabto. Waxay xukuumadda Waddani tiirka lixaad runtii ayay haweenka iyo dhallinyarada ku jiraan. Waa dadka codeeya, waa dadka cadceedda isu taaga. Waxaanu doonaynaa oonu si dheer iyo si dhow aan baaq ugu jeedinaya inta dibadda iyo gudaha iga dhegaysanaysa inay xukuumadda Waddani the first priority-ga siin doonto haweenka iyo dhallinyarada.